Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa meel lagu kaydiyo geedaha laguna iibiyo geedo qurux badana. Meeshaan lagu iibiyaa kala ceenceen ah, laakiin geedaha isoo jiitay waxaa ka mid ah geedo sida mooskoo kale u baxaayo, laakiin loogu talagalay in si qurux ahaan guryaha, hoteelada lagu qurxiyo, oo Soomaaliyana si aad iyo aad ugu bixi karo. Waxaa ka mid ah geedkan. Geedkaana ka mid ah, waa noocyada ka mid ah moosaska camal waaye, sidaasuu u baxaa oo quruxda badan. Soomaaliyana aad iyo aadaa loogu qurxini karaa geedaha sidaan oo kale camal ah, oo maxaa la dhahayay, faraha badan oo maaragtay isla simanoo tootoosan oo kala dhadheer. Haddaad ujeedaan, waa kaas. Waa kana weli geedkii quruxda badan asigoo yar. Waa kana, wuu weynaanayaa. Hoteelada five starka basa awoodi karo, laakiin waa kuwana ayagoo yaryariise saasay u baxayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa meel lagu dadaalay, aad iyo aad lagu dadaalay, oona aad iyo aad u qurux badan. Geedahan dhan ma wada awoodi karo inaan soo musawiro, laakiin intaan ka awoodo waa idiin soo musawiri oo geedaha nafciga leh. Hadeer tusaale ahaan geedkan waa nooc ka mid ah liimanka, waxaa la dhahaa Limonera citronier, lemon tree waaye. Waa liin dhanaan, waa liin dhanaan gaaleedkii waaye. Gaaleed ma la dhihi kara, waxaa la dhihi karaa liin dhanaanka maxaa la dhahaa, Europeanka, Portugiiska iyo Talyaaniga ka baxdo waaye. Marka meeshaan geedo fara badanaa laga helayaa waaweyn ah oo weli kuwa wax dhalay aa la iibinayaa. Waxay ku jirtaa galoonkaasita weyn aa lagu koriyey. Marka intaanaan ku ekaana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.